Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa Geedi Official. Marka waxaan leenahay aniga khiyaartii reer degmada Wanlaweyn iyo adduunkaba, subscribe-ka loo saaray ninka odayga ay bidar.
Sidoo kale aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo adduunka ka joogtiin. Isku soo noqod wanaagsan, ku soo dhawaada Geedi Official. Sidaa ogtihiin, maalmahan boorta wax ma soo gelin sababtoo ah arrimo jira awgood. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago, waxaa ballansannahay ninkii odayga oo xasaasi ah, marka meel aan ku ballansannahay. Marka ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Guys, intaan waddada ku jiro waxaa ku qasbanaya qayb ka mid ah Wallaweyn inaan wax idinka baro. Hadda waddadan aan hadda aan ku socdo waxa waaye waddada koowaad ay leedahay degmada Wanlaweyn, waxayna ka mid tahay waddooyinka markaasi ugu mashquulka badan. Si toos waxay kuu geynayay laamigii, toos kugu geynaya. Marka ilaa hadda waa socdaa, weli suuqan ku dhex jiraa. Hadda waxaa ila socdo odaygan haddaad taqaaniin. Hay Cali low, maxaa leedahay?
Maasha Allah, saxaabta waa idin salaam horta.
Kow. Hadda waxaa meeshan hadda aad taagannahay aan cagta soo saarnay waxa waaye waddadii dheerayd kugu geynaysay. Yacni hadda waxaa idin sheegay waddadan hadda aan ku imaaday inay tahay waddada koowaad. Marka waddada awal waxay mari halkaasay mari jirtay, toos waxay ku geyn jirtay dhanka iyo Muuri. Marka hadda waxa waaye afarta dhinac waxa waaye waa is haysataa. Marka sidoo kale meeshan waxa waaye meesha oo isgoyska waaye oo gawaarida laga raaco, ma fahanteen? Yacni waddadii koowaad waa ku imaanay. Marka waddadan hadda ku socono waxay si toos ku geynay Muuriya, si toos ku geynay. Marka bahalka oo kala wareegana waa kanaa, meesha oo gawaarida ay ku kala wareegtaan. Ninka maas ahana waa kanaa, saaxiibkeyga uu hadli la ayaa labadan bere waxa waaye malaria ma hayso oogi. Brother, waxaa ka qaldan. Ya, wallahi saaxiibkeyga usoo duceeya, usoo duceeya kastoo waxa waaye. Ya, labadan bere kaneecaa ka dhirigtay, marka malaria iyo wax yar ha ahayo, marka waa iska ficnaha soo maaha? Waa kana ninka odayga ahaa.
A few moments later.
Cabdiqani, aad umahadsantahay horta asxaabtaada. Waxaan filayaa inaysan micnaa wejigeyga usan ku cusbanayn, ay mar hore arkeen.
Sidoo kale meeshan waxaa ku yaalo salaxa ku yaalo. Salaxan waxaa waaye midka keliya ee degmadan ku yaalo, isla markaasna dhalinyarada inta ugu badan ku kulmaan. Marka isagana waxa waaye muuqaalkiisa waa idin tusi doonaa insha Allah. Hi brother.
Salaxa u socnaa, salax.
Meeshan waxa waaye salaxa keliya ee ku yaala degmada Wanlaweyn. Marka aan soo fiirinaya soo u yaalo.
Okay.
Maanta waxaa wax badan iga tusaynaa salaxa.
Saa hore la idinku soo sheegay, waa kan, waa walaalkiina, waa aboobihiina, waa gacalkiina, waa everythingkiina.
Xasaasi Official lagu soo yaaco, linkiga descriptionkaan dhigayaa, fahanteen? Waxaa u malaynaya inaan salaxa oo ku yaala degmada Wanlaweyn aan aragtay. Marka guys, barawi meesha inaan ku daaho. Guys, hadda salax waa ka soo baxnay, waxaa u sii soconaa maanta. Horta waxa waaye intaan ka gaarno Walaweyn xoogaa waxaan barayna. Marka nala sii socdee, wax badanaan ii dhimanay.
Okay, waa ujeedin, laamigaa joognaa, waa muuri argada.
Horta Wallaweyn, ereyga walle micnihiisa waxa waaye caano badan. Marka meeshaasaa aragtiinba waxa waaye waxaa yaalo, waa ujeedin sooma, caano badanaa yaalo. Marka haddii aa Wallaweyn imaado, caano la'aan ma bixaysid. Guys, waqtigaan ugu dhacay. Marka hadda waxaan tusaynaa meeshii ugu dambeysay, ma fahanteen? Raggaan dhan waxaa waaye waa daaleen. Xasan ninkaan maanta safar ka imaaday, marka maanta soo galay, ninkaan maanta o dhan shaqo hayay. Marka ninkaan waaba xanuunsan yahay, cudur.
Kabadiga loogu soo reebo ducada.
Ninkaan waxa waaye cudurdaar oo wuxuu qabaa oo rasmi ah, soo maha? Marka nabadahe. Guys, meeshaana waxaa waaye shirkadda Hormuud meesha ku leedahay. Marka waqti.
Nahay awgiis meeshaan waxa waaye waa dareemi kartii soo maa. Oh, wallaahi billahi nin weyn waa kana maanta. Iyo maanta brother Jans waa kugu helay kude.
Marka hore waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Gedi Official. Waxaan salaamayaa abwaanka weyn Buqani Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaan salaamayaa wariyaha halkan ku sugan ee Xasan Xasaasi, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkeyga abwaankeyga Ibraahim Cabdulqaadir Tanza. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.
Abwaanka aad uu mahadsan yahay.
Jir Loo dhan yahay meesha.
Ha. Macnaha maanta horta jaanis ee jimce eed moogtahay, dhalinyarada badanaa waxaa waaye mashquulkooda waa yar yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa videoiska ku kulmayano waxaa idin leenahay
Sidaan iyo nabadgelyo.